Hadduu Mugaab wax noqdo, Xuseen wax noqdo, ninka la dhahay, maadaama ahay iyaanta buuqa asaga ku jiray, waan ku faraxsanahay. Farxad aad iyo aad u weyn ayay kugu soo dhaweynaya dhammaanba ummadda gobolka Banaadir degan iyo ummadda Soomaaliyeedna, sida hambalyada iyo hadda ay soo gaarayeen. Sidii anoo laga doortay madaxweyne camal ayaa taleefon ka seexa waayey ilaa lagu doorto, ilaa hadda ma seexan. Hambale hambale waayo, waxaan umalaya 24 saacba 2 saac unbaa ka jiifanayay, inta kale hambalyada ku jiray aa guddoomayay, maadaama a ahay ninka walaalka ahay, maaragtay, islahay ninka waa lagu maaragtay ninkii jeehaynaa guddoomiyaha cusub. Waxyaala yaroo tabashaha ay qabaan dadka reer Banaadir ay dowladda ay ka qabaan, inuu dowladdii iyo dadkaba ninkii xiriiri lahay, tabashadaasna bixin lahay inuu yahay ayaa guddoomiyaha ka rajaynaa haddii Ilaah yidhaah. Salaan kadib, maanta shirkana jaraa'id wuxuu u daran yahay golaha gogosha Banaadir. Xubno badan oo runtii halbowle u ah beri ayaa kasoo qayb galay. Tii maanta dadka hadlayay, dadka hadla oo hadla meesha ka hadla maanta 50 qofood ka badan yihiin. Qof kastoo ka midana waxay kasoo suldaan ama uwaasay ahayd qabaa'ilka Soomaaliya kamid a ayaynay runtii kasoo jeeday ama ay matalaysay. Taasna waxay caddayn u tahay golaha gogosha gobolka Banaadir inay cunsuri ahayn, ay ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin, una dhexayso ii cun ii cun iyo walaalkayaa maqan, ha yimaado, ha yidhaah, ha la yeelo. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana inay go'aankaas qaataan, ay ugu horeeyaan madaxweynaha, maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta intaba, inay sidii golaha gogosha midnimadii ay muujiyeen iyo gacmaha is qabsadeen oo kale inay muujiyaan. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdana ummadda Soomaaliyeed waxay ay ku farxaan ayaa ka rajaynaynaa dhammaanba hogaamiyaasha Soomaaliyeed, annagoo kala reebeyn dhammaantood haddii Ilaah yidhaah. Intaas kadib waxaa salaan diiran hawada u marihaynaa walaalkayn oo aad u naqaano, Jenaraal guddoomiye shiiqayni titoorkayni Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa leenahay, mudana, mar labaad soo dhawaawo, mudana mar labaad soo dhawaaw, mudana mar labaad soo dhawaaw. Dadkan dadkaaga waaye. Waxay u qeylidhaamihayeen waxay eeday inay mar uun arkaan adoo kaloo imaade. Maanta waxay noo tahay farxad aan la soo koobi karin, maxaa yeelay nin waxaa jira kursiga markuu haayo ay lama tahay adoo kursiga hayso. Golaha gogosha, mudana guddoomiye, waxay ka aaminsan yihiin kursiga aday hayso inay ay ka haayaan. Mudana guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan tan degan gobolka Banaadir, waxay ka aaminsan yihiin kursi ee aday haysa inay ay ka haayaan. Mudana guddoomiye, gobolka Banaadir dadka joogo waxaad dilatay ama duleysatay sanooyinkii u dambeeyey maamul xumo, corruption, shirkado dadka in beesaga laga aruuriyo waxaan lagu qaban. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad gobolka Banaadir ku soo celiso maamul dowladeed, sida horeba aan kugu niqiinay, kugu baranay. Tii adigoo sidii ka khibrad badana, ka aqoon badan, ka waaya aragsan ayaa timid, soona fiirsatay. Kalka hore wixii kaa qaldamana diyaar u ah inaad saxdo, qabyadii kuu dhimeedna diyaar u ah inaad dhammaystirto. Markaad mudana guddoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan kuu ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaaho, habeen iyo maalin inaan kula shaqayhayno. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan hortaada soco hayno, jadiidka xaaqayno, gadaashaada soco hayno, jadiidka xaaqayno. Mudane guddoomiye, waxaan kugu ballan qaadaynaa habeen iyo maalin oo kale her lahayn inaan kula shaqay doono dhammaanba ummadda gobolka Banaadir degan iyo ummadda Soomaaliyeedna, sida hambalyada iyo hadda ay soo gaarayeen. Sidii anoo laga doortay madaxweyne camal ayaa taleefon ka seexa waayey ilaa lagu doorto, ilaa hadda ma seexan. Hambale hambale waayo, waxaan umalaya 24 saacba 2 saac unbaa ka jiifanayay, inta kale hambalyada ku jiray aa guddoomayay, maadaama a ahay ninka walaalka ahay, maaragtay, islahay ninka waa lagu maaragtay ninkii hadduu Mugaab wax noqdo, Xuseen wax noqdo, ninka la dhahay, maadaama ahay iyaanta buuqa asaga ku jiray, waan ku faraxsanahay. Farxad aad iyo aad u weyn ayay kugu soo dhaweynaya. Intaas kadib waxaan hambalya leeyahay, waxaan leeyahay dadkaagaa maqashay, warkoodaa dhegaysatay, waa aqbashay, waa yeeshay. 1001 jira mahadsan tahay madaxweyneyna Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaa ballan qaadaynaa, mudan madaxweyne, Guddoomiyaha gobolka Banaadir wixiiba ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir inaan kala shaqey doono haddii Ilaah yidhaah. Waana fahantay, waana fiirisay qoftaa rab oo rabnay oo doonaynay oo doondoonaynay ayaan markaa qaymaysay ayaa noo keentay. Mudane madaxweyne, 1001 jeer ayaa ku mahadsanta. Waxaan ka rajaynaynaa guddoomiyaha cusub waxyaala yaroo tabashaha ay qabaan dadka reer Banaadir ee dowladda ay ka qabaan inuu dowladdii iyo dadkaba ninkii xiriiri lahay tabashadaasna bixin lahay inuu yahay ayaa guddoomiyaha ka rajaynaa haddii Ilaah yidhaah. Warka waa aad u jeclaay, aad waa u jeclaay inaan badiyo oo hadlo, laakiin dad badan waa dhiman yihiin, dadkana way daaleen. Saakay bilaabeen 3 saac, haddana duhurkii amaga masaajidkaana inaan gaarsiinaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Guddoomiyahana haddii Ilaahay idmo waxaan ballan qaadaynaa, anagoo afkiisa ku hadlayno, habeen iyo maalin, habeen cawa 9 saac habeennimo hadday gabar u baahato inaan sariirta qolka jiifka aan ugu gey karno aan ballan qaadaynaa oo adeer ka nahay. Inankan waxaan rabnaa inaan la shaqaysiin. Managa ballan qaadeen inaan la shaqaysiin? Waa mahadsantihiin, waa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.